Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii hore waxaan islaa waxba ha odhanoo, hadalladii baana jiidhay xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Dabeetana waxaan isiri iskaba aamus caawo oo bugaagtaad qaadanayso un ku dhawaaq, dadkana macasalaamee. Haddana waxaan isiri waa dadkaagiiyo midhiya laba ku dheh. Horta hala ismaqlo marka ugu horraysa. Cabdi Iidaan Faaraxna inagama mudna inuu fursad inoogu noqdo inaynu isu jawaabno, isu muuqanno, isku talax tagno. Wuxuu inaga mudan yahay qofku ahaa. Waxaynu ku karaamayn karnaa siyaabo fara badan. Asxaabta qarankuna markay fursaddan oo kale helaan, waxay haystaan fursad ay barnaamijkooda dadka gaadhsiin karaan, waxay qabanayaan dadka u sheegi karaan, xukuumadduna guulaheeda ay ku faani karto, isagoon qofna qof u jawaabin. Haddaynu noqonno ummad habeenkay isu timaadaba isjiidha, waa laynagu wiirsanaya, waa layna soo eegayaa. Qarankani wuxuu mudan yahay wax waxan ka duwan. Wuxuu mudan yahay in habeen walba madal inta laysugu yimaado laysu feerfeersado oo aynu isku talax tagno. Waxaynu samayn karnaa waxaa wax ka wanaagsan. Waynu doodi karnaa, aragti baynu soo bandhigi karnaa, afkaar baynu soo bandhigi karnaa. Waa siday aniga ila tahay. Waxaana jeclaan lahaa qofka siyaasiga markuu fursadda helo inuu fursadda ka faa'iidaysto oo uga faa'iidaysto barnaamijkiisa siyaasadeed, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu u taagan yahay, si dadka halkan fadhiyaana markay berri wax dooranayaan ay u xasuustaan hadalkii uu yidhi. Waxaan u soo noqonayaa buugga. Cabdi Iidaan Faarax iyo abwaanadii la midnaa geesiyaal bay ahaayeen. Habeenka lagudhaa buuggan oo kale ka soo qayb galno, waxaad u baahan tahay inay wuxuun kaaga duxaan buugga ama suugaantii hodankaa ee abwaankaasi lahaa. Waxyaalaha mucjisadeed arkaysa waxaa ka mid ah raggan abwaanadii, rag waxay ahaayeen geesiyaala, rag aan dadkan dhexdooda ku soo noqon. Awoodda ummadda Soomaaliyeed leedayna abwaanka gabyuu ahaa. Ruushka iyo Kuubaanka iyo Amxaarada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska haddaad u fiirsato abwaanadeeda ayay la doodayeen oo aragti kala hortegayeen, dadkana kala soo hadhayeen. Waa kii Cabdigiidaan lahaa gebgebtan Ruushan iyo Kuuba labadoodaba isagoo la hadlaya u lahaa war waxay guul ma keeni karaan, haddana wuu ku tiiqtiiqsanayo rasaastooda iyo hubkooda iyo waxay la imanayaan ayuu lahaa dadkan waxba kama gurayaan. Soomaali o dhanna wuxuu lahaa waa nin Ilaahay la jiro oo Ilaahay garabkiisa yahay bay guushigula taallaaye, kuwan gaaladaa lama taal buu lahaa. Dee waad ogeydoo gumaystu inuu iibsadaa buu doonayey, afkaarta inuu iibsadaa buu doonayey. Raggaasay raggu ahaayeen, ragga bugaagta laga qoray bay ahaayeen. Rag dee marka halkan oo kale la isugu yimaada isjiirjiidhan may ahayn. Anu waxay la tahay niyow dalkeenna yar ee Somaliland waxaynu u baahannahay maskaxdan inaynu rogrogno, weliba ninka siyaasiga ahi inuu aad u maalo maskaxda oo uu ummadda barnaamijkii aragti la hor yimaado. Qoladiinna shacabkaana waxaan leeyahay ha iska luxmina oo ha iska sacabtumina. Horena waan idinku sheegay anigoo inta ka yar, haddaad iska luxanto unood sacabkuun iska tuntood iska qiirooto uun, adeer ma soconayso. Wax dhegayso, wax maqal, barnaamijyada isbabardhig, ka ugu wanaagsan aduu iska dooro. Xad qabiil kaga meeraysan iyo qolo iyo xaafad iyo waxaan maxaad kaga meeraysan. Naftaada iyo noloshaada ciddii wax ka qabanaysa un raac, ciddii aan waxba ka qabayna waa naga tagdaa ku dheh. Waa intaasuna wuxuba anigaygan idin hor taagana haddaan wax yaraayan idinkuna waan qabanayaa qaban waayo, ha iska tumayn sacabkee, waa nin axmaqoo naga tagdee dhaha. Anna waan iskaga kiin tegaya de insha Allahu tacaala haddii lahayd. Halka ugu dambaysa waa sidaad buugga u soo camirteen maalinta ololaha aynu magaalada nadiifsanna, waa Khamiis bil u dambaysee soo baxadee, geedna beer. Magaaladaada yarna haddaad aragto waddo dalooshaha sawirine, dhagaxaan iyo ciid waxaad heli karayso ku gufee. Ninba shaqada door buu leeyahay si aanu annaguna u soo gaadhin. Magaaladeenna ma dhisanaa? Dalkeennana ma dhisanaa? Qabyaaladda ma iska daynaa? Waxaan ma soconayaan, nolol baynu u baahannahay, aragti iyo afkaar iyo barnaamijka aan ku doodno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada. Dee haddii buugga lagu ekaan lahaa waxba kamaana hadaleen, moogtahay.
Laakiin marka hadallada ku jeedhaan ay haddana ku jeedhaan baad waxaad ka hadashay ma garan waaysa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, saaxiibkay qoraaga anigoo u mahadnaqaya, 350 buug baan qaadaya insha Allahu tacala, Ilaahay.